Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 24-ka bisha 11aad ee November 2024. Barnaamij xasaasi ah ayaan idin sidaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: haddaad hadlayso, hadal khayr ku jiro oo wanaagsan ku hadal, haddii aadan ku hadli karinna iska aamus.
Haddaad hadlayso, kelmad fiican oo wanaag ah oo khayra ku hadal. Haddaadan ku hadlayn ama aadan hayninna, iska aamus.
Waayahay madaxweyne, bal halkaa ku jooji. Hadal wanaagsan oo khayr le ku hadal, haddaadan ku hadli karinna iska aamus. Waa wax fiican waayo, waa wax aada u fiican, balse waxaan rabaa inaan baaris ku sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadallada uu ku hadlo ma yihiin kuwa khayr ku jiro oo wanaagsan oo asluubaysan? Haddii jawaabtu haa tahay, madaxweynaha waa ku raacaynaa. Laakiin markaan hadalladiisa baarno, haddaan ka soo helno hadallo aan khayr ku jirin, khayr iska daaya, xitaa aflagaado ah, maxaynu ku tilmaami karnaa hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka waxaan rabaa inaan idinku tuso wax badan oo adiga kaa qarsoon. Xasan Sheekh ma oga dunidu inay casri tahay, cod kasta iyo muuqaal walba uu duubnaanayo, meelna uu oolayo. Waxaad moodaa inuu soo marayo 1980-kii. Wuxuu shalay ku hadlay iyo wuxuu maanta ku hadlayana kaaf iyo kala dheeri waayo, aad bay u kala fog tahay. Barnaamijka ayaan rabaa inaan maanta idinku tuso hadalka wanaagsan oo khayrka ku jiro ku hadal, haddaadan ku hadli karin iska aamus. Waayahay, barnaamijkaad uga bogan doontaan, hadda kama hor dhacayo. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey marxaladda khilaafka Jubbaland iyo dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya, tillaabooyinkii uu qaaday Axmed Madoobe iyo mucaaradkii kasoo horjeeday, kuwii u shaqaynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaalku ka xun yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa hadduu Alla idmo. Ninkii shalay isku caana shubay Elias ayaan rabaa senatarkiina inaan dul istaago. Tagsile masaakiina oo Canada ka yimid waaye, halkaasuu taxi ku wadi jiray isagoo iska baahan. Waa ninkan Gaboose la yidhaahdo oo shalay sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam aa soo gacan qabtay. Weliba kursiga senatar uu hadda ku fadhiyo waa mid xitaa raalli laga ahayn dadku ku matalo. Ninkii miskiinka ahaa ee tagsilaha ahaa ee qabowga uu dilay ee Axmed Madoobe u hiiliyey, inuu maanta Axmed Madoobe la tartamo suurtagal maaha. Laakiin haddii taariikhdiisu ay dadka ka qarsoon tahay, anigaa idin baraya. Waxaan dul istaagi doonaa ninkii shalay isku caana shubay Jubbaland iyo taariikhdiisii oo kooban intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefin. Aan ku bilaabo channelkan Aftahan Production, waa channelka baahiye barnaamijyadeeda. Ha idaawanin haddii channelka uunan subscribe kuu saarnayn, maxaa yeelay channelka haddaadan subscribe saaran, sidee iila jaan qaadi kartaa? Waan ogahay barnaamijyadeeda waa jeceshihiin, laakiin channelka subscribe idinma saaran, waa isku kay qabala'dahay. Adiga i daawanaya, hubi channelka subscribe kuu saaran yahay. Haddii jawaabtu haa tahay, waa daawo kartaa barnaamijka, barnaamijyada kalena way ku soo gaarayaan. Laakiin haddaadan channelka subscribe saaran, waa Aftahan Production, ma sahlana inaad barnaamijyadeeda la jaan qaado. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalku markuu idin soo gaarana videoga like saara, soo dhawaada. Shalay nin baa isku caana shubay magaalada Kismaayo, Ilyas Bedel Gaboose. Waa nin senatara oo aqalka sare ka tirsan, Madaxweyne Axmed Madoobe qaraabo yihiin. Ninkaas horta wuxuu ahaa tagsile Canada ka yimid, halkaasaa qabow ku dilay isagoo yaaban oo ka bixila. Maanta qof da intaa la eg inuu tagsile ka noqdo Canada, qabowga jiro iyo intaaba u dulqaadan laha buu Madaxweyne Axmed Madoobe soo wacay. Madaxweynihii baa u hiiliyey, waa loo hiiliyey, kursi senatar baa la siiyey. Ninkii u hiiliyey ayuu shalay horta dhabarka ka jebiyey. Nasiib wanaag, horta hub uu gacan ku haysto ma laha, cabsi laga qabi karo Kismaayona ma jirto. Ninkii shalay ee shaqaaqadii ka dhacday Kismaayo ku dhaawacmay xitaa wuxuu ku booqan la'yahay magaalada Kismaayo isbitaal ku dhex yaalla. Ninaanan booqan karin dhaawiciisa, tagsiilihii laciifka ahaa ayaa maanta Axmed Maxamed Islaam isdhinac dhigaya. Ma isku mid baa marka miskiinkii tagsilaha ahaa iyo halgamaa, taariikhyahan, hogaamiye dhib iyo rafaad u maray nabadaynta Jubbaland? Isku mid maaha. Haddaadan adiga Axmed Madoobe aqoon u lahayn, Axmed Maxamed Islaam qof kasta oo reer Jubbaland oo qanacsan ayuu hogaamiyaa mooyaane ma hogaamiyo shacab aan israacsanayn oo tafaraaruq ka dhexeeyo. Habeen iyo maalin qoysaska Jubbaland ayuu mid mid uga fakeraa. Marka miskiin tagsiilo ah iyo Axmed Madoobe meel islama galaan. Intaas inaad ogaataan waa muhiim. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxay sheegayaan mucaaradkii Axmed Madoobe kuwii u shaqaynayey Xasan Sheekh Maxamuud xaaladaa ku xun, ma haystaan xitaa dhaqdhaqaaq yar, dhaqdhaqaaq yar oo xitaa hal daqiiqa, 2 daqiiqa ay xabada ku ridaan xitaa ma hayaan. Nin kastaba isagoo bisadii oo kale ah ayuu qol ku jiraa, mana awoodaan inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan gudaha magaalada Kismaayo. Jubbaland waa laga taxadaray, Jubbaland waa laga taxadaray. Jubbalandna ma aha mid lagu degdegi karo. Soomaaliyay, mid iga qora, meeshan Axmed Madoobe waa madaxweyne ka ah, isagaa ka ahaan doona. Waa shaki marnaba yaysan kaa gelin, wax shaki ah marnaba yaysan kaa gelin. Waa hubaaltaas, waana midaan idinka hubo. Marka insha Allah guushu gacantaynay ku jirtaa. Waxaan nahay reer Jubbaland, waxaan garab taagannahay dimuqraadiyadda iyo sharafta maanta ay Jubbaland ay marayso. Waana rajaynayaa beriyo 25-ka bisha 11aada in guul ballaaran magaalada Kismaayo ay ka dhici doonto. Wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo iyo xaaladda doorashada Jubbaland, barnaamijyada soo socda ee isdaba joogga ah ayaad ku daawan doontaan. Aan usoo laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi: "Hadal khayr le ku hadal, haddaadan ku hadli karinna iska aamus. Hadal khayr leh ku hadal, haddaadan ku hadli karin iska aamus." Waxaan la yaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuuna leeyahay: "Hadal khayr leh ku hadal, haddaadan ku hadli karinna iska aamus." Waxaan rabaa marka inaan baaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadal khayr leh ku hadlaa. Aniga hay aaminin. Marka hore indhahaaga aamin, dhagahaagana aamin. Waxaad kow daawo doontaan isagoo dhahaya: "Hadal khayrla ku hadal, haddaadan ku hadli karin iska aamus." Waxaan ku xijin doonaa isagoo Farmaajo caayaya oo dhahaya Farmaajo naaguu horay u furay ayuu ilmo ka dhalayaa, taasoo micnaheedu yahay Farmaajo wuxuu ilmo ka dhalayaa naaguusan qabin. Aflagaada intaa la eg iyo hadal khayrla ku hadal ma isqabanaysaa? Haddaad mooddo hadalkaygu inuu ben yahay, halkaa ka daawo.
Haddaad hadlayso, kelmad fiican oo wanaag ah oo khayra ku hadal. Haddaadan ku hadlayn ama aadan hayninna, iska aamus.
Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa. Waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas. Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd ma aha.
Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Hadal khayr la ku hadal, haddii kale iska aamus. Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naag uu furay ilmo ka dhalaya. Bal Ilaahan idinku dhaariya, arag, xitaa luuqad siyaasadeed maaha, luuqad siyaasi uu ku hadla maaha. Aflagaada taa ka weyn ma jirtaa? Mase madaxweyne hadalkaasi waa hadal khayr leh? Ma hadal khayr ku jiraa, madaxweyne, inaad tirahdo Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naaguu furay ilmo ka dhalaya? Hadal khayr ku jira miya? Adduunyo ninkaana madaxweyne noo ah. Nasiib darrada nagu dhacday ayay tani qayb ka tahay, hadduuba madaxweyne noo yahay ninkaa. Wixii kusoo kordhaa marxaladahaasna insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Waa Ilaahay mahadi. Wax badan ayaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi jiray ninkaa Xasan Sheekha, Xasan Munaafiqa ee madaxweynenimada sheegta. Maanta inaad ila aragtaan muhiim bay ii tahay. Wixii kusoo kordhaa marxaladaha guud iyo xaqiiqa hadalkaba halkan ayaad kala socon doontaan. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.